Ciidankana waa ciidankii reer Biniin, waa ciidan fara badan, waa ciidan geesiyaala, waa ciidan u badan SNM-tii hore. Markaa waanu dagaalamaynaa.
Cutubyo ka tirsan xoogagga SSB oo soo gaadhay isbuucii lasoo dhaafay jiidaha hore ee Qorilugud iyo Boqdharkayn, kuwaasi oo la rajaynayo inay wax ka beddelaan saaxadda dagaalka, soona afjaraan dagaalka socday halka sano iyo dheeraadka ay ku fashilantay xukuumadda uu hogaaminayo Korneyl Muuse Biixi Cabdi. Cutubyo ka tirsan xoogagga SSB ayaa isbuucii lasoo dhaafay soo gaaray magaalada Qorilugud, kuwaasi oo ay leeyihiin beesha Habar Jeclo, gaar ahaan raaska reer Biniin, kuwaasi oo ay hogaaminayaan saraakiil u leh dagaalka khibrad, lana soo dagaalamay dowladihii kacaanka iyo Itoobiya. Xoogagan ayaa la rajeynayaa inay goobaha dagaalka wax ka beddelaan iyaga oo wata tiknikada noocyadooda kala duwan, hubka fudfudud iyo kiisa culculus, ayaa waxay soo gaadheen magaalada Qorilugud, halkaasi oo lagu soo dhoweeyey si diiran. Qaar ka mid a saraakiisha ciidamadan hogaaminaya oo aanu kula xidhiidhnay khadka telefoonka ayaa waxay noo sheegeen in loo bixiyey ciidamadani soo afjaridda dagaalka raagay. Dhinaca kale, odayaasha dhaqanka beesha Habar Jeclo oo shir isugu yimi, iyadoo baryihii lasoo dhaafay la sheegayay inuu ka dhex taagan yahay khilaaf ay wadaan xubno ka mid a siyaasiyiinta oo firid ku ridaya salaadiinta beesha, ayaa shir ay ku qabsadeen magaalada Burco sheegay inay ka gaadheen khilaafkii is-afagarad, beeshuna ay hal dhinac u jeedo, difaacanaysana deegaanadooda, xoreynaysana dhulka ay haystaan xoogga argagixisada ee ka soo duulay gobollada Nugaal, Bari iyo Mudug. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa in ciidamada xag jirka argagixisada ee ku sugan magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood ay khalkhal xooggan dareemeen kadib markii ay soo gaadheen cutubyo ka tirsan ciidamada SSB jiidda hore, ballanna ku qaadeen inay xoreyn doonaan dhulka ay haystaan xoogaga argagixisada ee ku soo duulay midnimada Somaliland, kuwaasi oo doonaya inay marin habaabiyaan maatada iyo carruurta ku dhaqan gobollada Sool, Sanaag iyo degmada Buuhoodle. Si kastay ahaataba, cutubyadan ka tirsan xoogaga SSB ay hogaaminayaan beesha reer Biniin, ciidamadani uu taliyo u yahay Jenaraal Cabdirashiid Yuusuf Maxamed, ayaa la sheegayaa inay xilligani ku sugan yihiin jiidda hore, iyagoo diyaargarowgii ugu dambeeyey ku jira ay ku xasilin lahaayeen. Ciidamadan ayaa sheegay in aanay ka amar qaadanin ciidamada uu hogaaminayo Korneyl Muuse Biixi Cabdi oo ku soo fashilmay dagaaladii uu ku soo galay Tukaraq, Gambadha, Laascaanood iyo taliskii caan baxay ee Gooja Cadde ee 25-kii bishii Agoosto lagu soo jebiyey ciidamadiisa, iyagoo firxadkoodu soo gaadheen magaalada Oog, halkaasina ay kaga hortageen ciidamada beesha Habar Jeclo oo walba u diyaarsanaa difaacidda deegaankooda. Go'aamo fara badan oo dhinaca kale ka soo baxay magaalada Gabiley, kuwaasi oo lagu soo agaasimayay in lagu burburiyo beesha midaysan ee Habar Jeclo, ayaa fashilmay kadib markii odayaasha beeshu ay ka tashadeen masiirkooda iyo difaaca deegaankooda. Dhinaca kale, magaalada Caynaba waxaa soo gaadhay xildhibaan Shaadh oo ka mid ahaa xildhibaanada Somaliland, kaasi oo sheegay inuu maanta la safan yahay beesha uu ka soo jeedo, difaacna u yahay deegaankiisa. Isagoo xildhibaanku xidhan tuutaha ayuu la hadlayey ciidamada deegaanka madaniga SSB, kuwaasi oo ku sugnaa duleedka magaalada Caynabo. Ayuu sheegay inay nafta duldhigi doonaan, dagaalkana ay u hagarbixi doonaan si ay u xoreeyaan deegaanada xilligani ku jira gacanta argagixisada SSC. Haddaba, ciidamadani ka soo kicitamay magaalada Burco ee beesha reer Biniin ayaa waxay ku qabsadeen baraha bulshada maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn fara badan oo ay dhaliyeen, taasi oo la sheegayo inay dagaalka wax weyn ka bedeli doonaan. Ayaa waxay wateen gaadiid dagaal oo ay saarayiin hubka kiisa culus, kuwaasi oo uga soo degay dekedda Ceel Gardi iyo Berbera, halkaasi oo ay ku gaadheen jiidaha hore. Dhinaca kale, cutubyo kale ayaa ka soo bixi doona isbuuca soo socda magaalada Burco, kuwaasi oo ay leeyihin isla beeshaasi. Wixii warar ahe ka soo kordhan waxaad kula socodsiin doonaa wararkeenna kuwani xiga. Fadlan haddaad muuqaalkeenna daawanaysid, janaalka sabskreibka saar, sheergare, laygare si ay usii gaadho asxaab fara badan oo kale. Waad mahadsantay.